Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa haddii aba yihahdo saddex qodob oo saddexda qodob midba mid kale mataan uu ka daran yahay. Waxaa uga horeeyo wiilkii habeenimada xalay geeriyooday oo ay dhashay Khadiija Maxamed Diiriye oo wasiiraddii ilaah naxariisto, Mahad Ducaqabe, muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo duubay oo isbitaalkii uu ku eedeynayo geeridiisa inay sabab mataqana ay laftooda inay u yihiin, iyo rag maalin dhaweyd baraha bulshada lasoo geliyey oo qoomuluud sameynayey Boosaaso mataqana ku sugnaa. Dadka inta badan aad ba u wada garanayeen oo baraha bulshada aad baa loo wareejinayay. Xaggee ku dambeeyeen ragga iyaga ah iyo xukunkooda maanta dhacayna waan ku dul istaagi doonaa, iyo xilka qaadista Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya. Haddii aba yihahdo saddexdaas qodob baa mid kasta ayaan gonis u faahfaahin doonaa, balse waxay la daawataa Mahad Ducaqabe oo ah wiilkii ay dhashay Khadiija Maxamed Diiriye ee xalay geeriyooday, ilahi naxariistee. Bal ila daawa muuqaalka ugu dambeeyey ee uu soo duubay.
Hal saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu waa intaa laga dhigan yahay.
Muuqaalku intaas mataqana ka koobnaa. Wiilku waa hadli lahaa marka iyada ah oo ku dhahay mataqana halkaas ligaga dhegan yahay, hal saac baa sugayey, ilaahay hadda mataqana waxa imaysan qabanin. Marka isbitaalka eed xooggan baa mataqaanaya dul hoganayso oo ku saabsan in ninkan oo wadnaha laga haya marka iyada ah u yimid in wax ka qaban waayeen. Way dhici kartaa dad badan inay ka horreeyeen oo serious ah laftooda, laakiin dee isbitaalka waxa loo yimid waxaa weeye in la iska daweeyo. Waa inay heli karaan dhakhaatiir marka iyada ah ee xaaladaha deg deg ah la tacaali kara. Mahad kolley way qorneed in mataqana uu geeriyoodo oo waa kaa maanta la aasay geeriyooday, laakiin isbitaalka laftiisa dayacaad xooggan baa mataqana ka muuqatay markii la fiiriyo muuqaalka wiilkan uu soo duub uu leeyahay hal saac baan sugayay oo halkan aan fadhiyaa, ilaahay hadda wax iimaada mataqana ma laha, halkaasa laga dhegan yahay, waa xanuunsanahay. Dee markii mataqana nafta ay qabatay bay mataqana bay arkeen, kadibna waa kii geeriyooday, naf baxay. Ilaah u naxariisto wiilkaasi iyo weliba hooyadii oo iyadana 3 bilood keliya ka horreysay oo dhawaan iyadana geeriyootay. Dhammaanba ilah u naxariisto ehelkaas. Waxaa weye 3 bil gudahood waa laba qoys, laba qof oo aad mataqaana miisaan ugu leh agtooda yaa ka baxay. Waxaa jiray baraha bulshada mar dhexaas qabsaday rag qoomuluud sameynayay, faxisho aada u xoogan bay mataqana sameynayay. Raggaasi saddex nin bay ahaayeen, laba nin waa kuwii xumaanta mataqana sameynayay, hal ninna waa ninkii muuqaalka ka duubayay. Haddaba waxaa dhacday marka ragga iyaga ahaa in lasoo taagay maanta maxkamad Boosaaso, la xukumo. Labadii nin ee qoomuluudnimada sameynayay waxaa loo xukumay dil toogasho, waayo waxaa loo delisaday xadiiskii ahaa, muxuu ahaa, qofkaad ku aragtaan isagoo sameynayo camal qowmu luut faqtulu faacila walmafcuulu bihi, qofka sameynaya ka lagu sameynayo labadu mataqana hala dilo, waayo fasaad bay mataqana yee wadaan, dhulkii fasaadinayaan, ummaddii fasaadinayaan, marka waa in lasoo afjara. Saa daraadeed marka labadaas nin waxaa loo xukumay dil toogasho ah, dhowaan baana mataqaana yaa la fulin doonaa. Kii duubay kaamirada, waayo nimankan caddayn baa lagu hayaa waxay ay sameynayeen, kan isaga mataqana wixii waa duubayay, isaguna waxaa lagu xukumay $5,000 iyo 5 sano oo xariga yaa isagana lagu xukumay, oo u dhiganta dhibaatadii uu sameeyey iyo faaxishadii uu faafinayey ee bulshada usoo gudbiyey in u dhiganta 5taas sano oo dhaqan celin mataqana loogu sameynayo iyo 5,000 oo feen ah yaa inta mataqana isna yaa lagu xukumay. Qoomuluudnimadan iyo faaxishada horta mataqana way soo badatay, wax hadda bilaabana ma aha, wax soo jiray mataqana ay ahaayeen. Waa kii ummadda mataqana loo halaagay. Nabiga sal slam waa kii horay u yiriba, ummadaydan waxay samayn doonaan ficil kasta oo ummadihii hore ay sameeyeen yay samayn doonaan. Xitaa wuxuu sheegay nabiga, wuxuu yidhi walow dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuh, xitaa god maasacayle hadday galaan ummadda ay galeen way geli doonaan kuwana. Waxaa arkaysaaba dad mataqana qoomuluudnimada difaacayaba, dad mataqana hay'ada loo xilsaara arkaysa, dad ku dhihin dadkaasee loo xukumay yaa arkaysaa oo la yaabanba, waayo wixii wax iska caadiya mataqana yay noqotay hadda intay badatay oo bulshada si lagu dhex faafinayay wax caadiya noqotay. Hadda waxaa lagu leeyahay labadaas nin wax dhibaato amayn sameynin, iyagoo isku galma maanta yaa la qabtay, maxaa loo dilay, maxaa loo dilayaa? Waa waxay ka dhigayaan wax iska caadi ahba, shay in lala qabsaday ayay ka dhigayaan. Laakiin weli dadka Soomaaliya damiirkooda waa nool yahay, diintooda way difaacanayaan. Dadka iyaga ahna kuwii sameeyey iyo kii duubay iyo dhammaan mataqana maanta maxkamadda halkaasay marisay. Magaalada Muqdisho Tani markii uu dhacay qaraxii iyo weliba ismiidaamintii iyo dagaalkii tooska ahaa ee ka socday SYL, waxaa soo baxayey habacsanaan ku saabsan dhanka amniga. Madaxweynaha Soomaaliya tallaabooyin adag markaan ayuu qaaday, oo kow ay ka tahay dhammaan horta saraakiishii xukumay jakbointiyadii lasoo maray oo ilaa 11 gaarayo in xabsiga loo taxaabo. Iska badaa dhalinyarta askarta ahayd yararka, waa saraakiil kasoo gudub. Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya, isaga laftiisa waxaa lagu dhaleecay ama lagu eedeeyey in arrintan isaga ah uu sahalsaday, maadaama sirdoonka Soomaaliya ay ogaan waayeen xogtan ku saabsan in hoteelkan kasoo horjeeda madaxtooyada in la gelayo. Saa daraadeed marka madaxweynaha waa kii maalin intuu tegay xaruntii NISA, wax alli wixii kaamirooyin mataqana meeshii yaalay iyo wixii SYL ka dhawaaba in xarunta mataqana uu ka qaatay, uu asaga la wareegay. Waxaa usoo baxday marka in sirdoonka ay shaqadoodii ay gabeen. Saa daraadeed marka asagii wasaaraha way fadhiisteen, waxay isku afgarteen in Mahad xilka laga qaado. Yaa lagu wareejinayaa? Hadda waxaa soo baxay xogta hadda aan helayno waxaa weeye xitaa ninkii lagu bedeli lahaa inuu miiska saaran yahay. Dadka intaba waxay leeyihin Axmed Cali Fiqa lagu bedelaya, hebel baa lagu bedelaya. Dadku inta waxbay sheegaan, laakiin inaan lagu bedelin oo qof kaloo cusub la keenana way dhici kartaa. Laakiin Mahad Maxamed Salaad waa ku daayey ninka isaga. Marka haddii Galmudug la geenayo, maadaama haddii xisbigan hadda uu hadda ka mid yahay joogaba aan iska diri karin, sidii hadda mataqaanaa Fahad Yaasiin markii xilka laga qaaday maxaa la sameeyey? Madaxweynaha meel kale asaga u dhow yuu geystay. Marka saa daraadeed marka haddii Mahad laga qaado hadda maanta hay'adda, meel kale oo mataqana haddana oo dhandhanaan la xoogaa muxuaha uu ka beriisanayo unbaa la geenayaay, banaanka looma tuurayo. Sidii Sanbaloolshe mataqana kusanadii nolol ay banaanka u tuureen ma loo tuurayo Mahad, laakiin gudaha villada uu ku jirayaa iyo mataqaana aagga isaga uu ka agdhawaan, xil kalan baa la siin. Tan oo hadda lagu eedeeyey oo dadka Soomaaliyeed aad u eedeynaya, Mahad baa mataqana ka dambeeyey, Mahad baa waxaan qalay, Mahad baa ka dambeysa, eedan farada badan madaxweynaha loo soo jeedinayo unbaa la yiri bal laga qaada ninkan, meel kalena hala geeyo, dad kale oo ummadda ku kalsoon tahayna hala keeno. Sidoo kale waxaa soo socoto iyadana soo baxayo xog sheegayso in Jenaraal Odowaa in isagana mataqaana meeshiisa in lagu celin doono oo Muxiidiin isna uu banayn doonana way soo socotaa, taana way iman doontaa. Golaha wasiirada waxaa weye in yar baa soo hartay oo aada u yar. Inta badan mataqaana waa dadkii xelalkoodii kuwa iska casilay, gabadhii dhimatay, kuwa ka tegay, kuwa xilka laga qaaday, inta way banaan yihiin. Iyagana maalmaha soo socda xil muxua magacaabid in la sameeyo yaa iyadana ay u badan tahay oo soo bixi doonto, inkastoo isqabqabsi badan ku saabsan dhanka dastuurka inuu jiray, laakiin ugu dambeyn waa kii dib hadda loo dhigayo in dib loo qabto mar kale ay dhici karto. Xitaa madaxweynaha safarkiisii uu ku joogay Eritrea waa soo gabagabay markiiba deg deg si arrinta mataqaana uu u xaliyo. Waa arki doonaa insha Allah wixii xoga oo arrimahaasna kasoo kordho. Barnaamijkeena dambe waxaan si fiican u falanqeyn doona haddii eeb yiraahdo Sheekh Cali Wajiis oo arrimo badan mataqaana ka hadlay, xubnaha hadday beesha Abgaal ay yihiin ay ka helaan markii ay madaxweyne iyaga ay yihiin dowladnimada iyo markii dad kale ay hayaan xubnaha ay helaan si u kala bedelan yihiin yuu aad mataqana uga hadlayay, isagoo dhaliil xoogan usoo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif. Labaduba uu yiri intii ay joogeen xilalka anagay ummad kale oo aan u dhalanayn Muqdisho yaa lagu maamuusay oo lagu naasnuujiyaa. Idan waan arki doonaa insha Allah, muuqaalkaasna waan soo dayn doonaa. Muuqaalkan hala gaarsiiyo meel dheer, sheergareeya, asxaabteena la wadaaga.